Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacano wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Barnaamijkeena daawadayaal waxa aynu ku eegi doonaa warbixin xiiso badan oo ku saabsan xiisada u dhexeysa Turkiga iyo Griiga. Miyuu dhici doonaa markan dagaal u dhexeeya dowladahan? Waxaan idiin haynaa xog iyo macluumaad ku saabsan khilaaf ka jira abaabulka ciidan ee labada dhinac ay kala wadaan iyo sababaha keenaya xilligan in ay xiisadooda dib usoo laba kaclayso. Mar kale daawadayaal soo dhawaada. Daawada, haddaad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir channelka, subscribe inoo saar, furaga balalka si aad u noqoto daawadeena ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijkeena ayaynu gudagelaynaaye, aynu ku bilowno. Kadib markii nidaamyada difaaca Gariigu ay la socdaan dagaalyahanada Turkiga ee ku sugan badda Mediterraneanka, xiisadda ayaa dib ugu soo laabatay inuu xumaado xiriirka ka dhexeeya Ankara iyo Athens, iyada oo ay jiraan hanjabaadyo iyo tilmaamo muujinaya inuu dhici karo dagaal ciidan oo dhex mara labada dhinac. Mid kasta oo iyaga ka mid ahna waxa uu cabashada ka dhanka ah midka kale u gudbinaya ururka NATO ee Waqooyiga Atlanta, Midowda Yurub iyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Maqaalkan waxa uu ka hadlayaa arrimaha la isku hayo ee u dhexeeya Ankara iyo Athens iyo sababaha keenay xiisada u dhexeysa iyo farqiga u dhexeeya xiisadda hadda ka dhex taagan iyaga iyo kuwii hore. Waxa ay daraasadda ku sameyneysaa suurtagalnimada in xaaladda xiisadda labada dal ay isu bedesho dagaal toosa oo militari oo dhex mara, iyadoo la eegayo waxyaabaha keenaya lagana hortagayo, iyada oo lagu soo gunaanaday in iyadoo ay jiraan hadallo culculus oo labada dhinaca kasoo yeeraya lagana hadlay isku dhac ciidan. Midda dambe ayaa ah suuragal aan macquul ahayn xilligan, inkasta oo ay jiraan horumarro mustaqbalka ah oo kordhin kara fursadaha iyo suurtagalnimada. Asalkii hore ee khilaafka adag. Iska horimaadka Turkiga iyo Griiga waa mid ka mid a colaadaha soo jireenka ah ee aan la xalintan iyo qarnigii lasoo dhaafay. Xaalado taariikheed, diimeed, qaran, dhaqan iyo juqraafiyadeed ayaa ka qayb qaatay horinta dagaalka, taas oo si joogto ah u xumaanaysa xiriirka labada dal iyada oo ay jiraan waqtiyo degan, inkasta oo ay xubno ka yihiin NATO oo loo maleynayo inay xulafo yihiin ama ugu yaraan aysan ahayn mucaarad. Dhaqan ahaan, aragtida labada wadan waxa ay kasoo horjeedaa oo ay isugu dhacaan feelal badan oo la isku haysto oo ay ugu horeeyaan arrinta Qubrus, jasiiradaha Aegean oo ay ku jiraan arrinta hubkooda, dhulbadeedka iyo sidoo kale hawada isku dhafka ah. Diidmada Gariiga ee gelitaanka Turkiga ee Midowda Yurub iyo calaamadeynta xuduudaha badda ee badda Mediterraneanka iyo Aegean. Si kastaba ha ahaatee, helista tirada gaaska dabiiciga ah ee bariga Mediterraneanka ayaa dib usoo nooleeyay khilaafka u dhexeeya labada wadan dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ee ku saabsan calaamadeynta xuduudaha badda iyo sidoo kale go'doominta aagga dhaqaale ee gaarka ah ee ay ku leeyihiin badda Mediterraneanka, sababtoo ah arrintu waxa ay ku xiran tahay wadaagga hantida la filayo, gaar ahaan gaaska dabiiciga ah oo dhinaca iyo tartanka juqraafiyadeed ee gobolka oo dhinaca kale ah. Dhinaca kale, Gariiga oo ay weheliyaan Gariiga Qubrus, Israa'iil, Masar, Talyaaniga iyo Urdun iyo Falastiin iyo taageerada Imaaraadka iyo Faransiiska waxay aasaaseen madasha gaaska bariga Mediterraneanka bilowgii 2019, iyaga oo isku dayaya inay ka hortagaan islamarkaana ay go'doomiyaan Turkiga, iyadoo Turkigana uu soo xadaystay xuduudaha badda ee Libiya bishii Novembar ee isla sanadkaas. Isla fikradan ayaa marar badan loo soo bandhigay Masar. Laga soo bilaabo lixdameeyadii qarnigii hore, kadib faragelintii militariga Turkiga ee Qubrus 1974-kii oo loogu magacdaray geedi socodka nabadda Qubrus, xiisadda labada dal ayaa kor u kacday dhowr jeer, iyada oo gaartay heerkii ugu sarreeyay 1996-meeyadii mid ka mid a jasiiradaha Aegean. Si kastaba ha ahaatee, xiriirka labada dal ayaa sare u kacay dhowrkii sane ee lasoo dhaafay, taasoo ay ugu wacan tahay colaadda ka taagan bariga Mediterraneanka, waxayna ku dhowaadeen inay qarka u fuulaan iska horimaad ciidan bishii Agosto sanadkii 2020-kii. NATO ayaa dhexdhexaadiye ka ah labada dhinac, waxaana Turkiga uu dhimay howlihiisii sahminta ee uu ka waday bariga Mediterraneanka, taasoo ahayd niyad wanaag, waxaana labada dhinac ay bilaabeen wadahadallo sahmin ah oo ku saabsan khilaafaadka iyo arrinta taagan ee u dhexeeya. Kadib dagaalkii Ruushka iyo Ukraine, wuxuu ahaa arrin wanaagsan oo ku saabsan xiriirka labada dal. Ra-iisul wasaaraha Griiga ayaa booqday Turkiga, wuxuuna la kulmay madaxweyne Erdogan bishii Maarso 2022, isagoo ka hadlaya baahida loo qabo in la ilaaliyo kanaalada isgaarsiinta lana hagaajiyo xiriirka, inkastoo ay jiraan kala duwanaansho, iyadoo loo codsanayo in labada dal ay mas-uuliyad gaar ah ka saaran tahay isbeddelka qaab dhismeedka amniga Yurub ee dhinacyada dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Sababaha xiisadda dhowaan kacday. Maxaa cusub xilligan? Inkastoo jawiga wanaagsan ay dhidibada u taagtay booqashadii ra-iisul wasaaraha Griiga ee Turkiga, islamarkaana jawi wanaagsan uu ku tagay Turkiga, haddana xiriirka labada dal ayaa si adag ugu soo noqday xiisad dagaal, marka hore siyaasad ahaan, kadibna dhul ahaan.
Ra-iisul wasaaraha Griiga waxa uu booqday Washington bishii May ee lasoo dhaafay munaasabadda 201 sano guuradii kasoo wareegtay bilowgii xiriirka Griiga iyo Mareykanka. Khudbad uu ka horjeediyey Koongareeska waxa uu ugu baaqay xubnahaasi inay tixgeliyaan dareenka dalkiisa ee ku aadan heshiis kasta oo dhanka hubka ah oo lala galayo Turkiga, gaar ahaan xaaladda bariga Mediterranean-ka, taas oo Turkiga uu arkay inay tahay dhiirigelin in aan laga iibin diyaaradaha F-16 oo ay dhowaan kala xaajoodeen Washington. Falcelinta Turkiga ayaa ahayd mid aada u adag, wuxuuna Erdogan kasoo horjeestay ku lug lahaanshaha dhinacyadaas saddexaad ee xiriirka Turkiga iyo Griiga, taasoo kasoo horjeeda wixii ay labada dal ku heshiiyeen, isaga oo ku dhawaaqay inuu dhammaaday wadahadalkii u dhexeeyey. Dhinaca dhulka, Ankara waxa ay ka cabatay nidaamka difaaca Gariiga oo uu ku dhibaateeyey diyaaradaha F-16 ee duulaanka hawada inta lagu guda jiro howlgalka NATO ee badda Mediterranean-ka. Ankara waxa ay sheegtay in Athens ay u adeegsatay nidaamka difaaca Ruushka ee S-300 ee ka dhanka ah diyaaradaheeda, waxayna sheegtay in ay xirtay raadeerkeeda, taasoo uu Gariigu beeniyey. Horumarkani waxa uu saameyn muhiima ku leeyahay Ankara, maadaama ay tahay markii ugu horreysay ee Athens ay isticmaasho nidaamka Ruushka, kaasoo loo maleynayo inuu yahay mid aan shaqeyn. Dhinaca kale, waxay caddeyn u tahay aragtideeda labageesoodka ah ee Mareykanka iyo NATO, maadaama Turkiga laftiisa lagu dhaleeceeyey laguna ciqaabay inay iibsadeen nidaamka. Horumarkani waxa uu saameyn muhiima ku leeyahay Ankara, maadaama ay tahay markii ugu horreysay ee Athens ay isticmaasho nidaamka Ruushka, kaas oo loo maleynayo inuu yahay mid aan shaqeynin. Dhinaca kalena, waxay caddeyn u tahay aragtideeda labageesoodka ah ee Mareykanka iyo NATO, maadaama Turkiga laftiisa lagu dhaleeceyn jiray arrimahan, horeyna loogu ciqaabay iibsashadii uu iibsaday nidaamka S-400 oo ay ku jirto ka saarista mashruuca diyaaradaha ee F-35. Turkiga ayaa warqado rasmi ah u diray xubnaha joogtada ah ee Golaha Ammaanka, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, xogayaha guud ee NATO iyo inta badan dalalka xubnaha ka ah Midowda Yurub, iyo madaxiisa sare wakiilka arrimaha dibadda iyo siyaasadda amniga Josep Borrell. Waraaqaha waxaa ka mid ah waxa ay Ankara u aragto Gariiga, dhaqanka sharci darrada ah iyo sidoo kale dalabaadka xagjirka ah oo sharaxaya aragtida Turkiga iyo mowqifkiisa, iyo sidoo kale tallaabooyinka colaadeed ee Gariiga ee ku wajahan Turkiga. Sida laga soo xigtay Ankara, tan iyo bilowgii sanadkan, Gariiga waxa uu kusoo xadgudbay hawada Turkiga 256 jeer diyaaradahooda iyo sidoo kale badda Turkiga iyaga oo wata doonyaha ilaalada xeebaha 33 jeer, waxayna dhibaateeyeen dagaalyahanada Turkiga 158 jeer. Ankara ayaa aaminsan in Gariiga uu si bareer ah u xumeynayo xiriirka kala dhexeeya, waxaana madaxweynaha Turkiga uu sheegay in dal uusan magacaabin ay Gariiga u adeegsadaan dagaal wakiilnimo oo ka dhan ah Turkiga, sida dhacday qarni ka hor. Laakiin qaar ka mid a saraakiisha Turkiga ayaa xusay in uu ula jeeday Faransiiska iyo dalka Mareykanka. Kadib sharadka Gariiga ee quwadaha gobolka qaarkood sida Masar, Imaaraadka iyo Israa'iil si ay u wajahaan Turkiga, iyada oo Turkiga aanu diyaar u ahayn arrintan, kadibna ay caadi ka dhigaan xiriirka Ankara kadib sanado badan oo taageero dhammaystiran oo Faransiisku u fidiyay Athens inay wajahaan Ankara gudaha marinada Midowda Yurub iyo sidoo kale heerka feelka hubka iyo hoos u dhac kadib Midowda Yurub laftiisa kama warqabo habka cunaqabateynta iyo cadaadiska Ankara, iyada oo Turkiga uu aaminsan yahay Gariiga uu ku shartamayo taageerada Mareykanka. Washington iyo Athens waxay dib u cusbooneysiiyeen heshiiskii iskaashiga difaaca ee u dhexeeya, iyaga oo ka duulaya xiisadda u dhexeeya Athens iyo sidoo kale Ankara, oo ay ku jiraan ballaarinta dhaqdhaqaaqa militariga ee Mareykanka ee Gariiga iyo adeegsiga saldhigyo militari oo dheeraad ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee Gariiga Nikos Dendias ayaa sheegay kadib markii uu saxiixay in labada dal ay la kulmi doonaan hanjabaado bariga Mediterranean-ka, isaga oo tix raacaya Turkiga. Turkiga ayaa sidoo kale dhaliilay ka tanaasulka uu Mareykanku ka qaatay mowqifkiisii dhexdhexaadnimada ahaa ee uu ka qaatay colaadda labada dal iyo sidoo kale arrinta Qubrus ee uu ugu hiiliyey Gariiga iyo Gariiga Qubrus, wuxuuna caddeeyey sheekada Washington ee ah in uu saldhig militari ku leeyahay Gariiga iyo sidoo kale Crete, iyo dhaqdhaqaaqa militari ee ay leedahay Gariiga ee u dhow xadka Turkiga ayaa ku wajahan Ruushka. Natiijooyinka ma dhici doontaa isku dhac ciidan? Heerarka xiisadda labada dal ayaa sare u kacday bilihii lasoo dhaafay, waxayna gaartay heerkii ugu sarreeyay markii ay dhacday dhacdadii badda. Iyadoo ay taasi jirto ayaa haddana waxaa la qiyaasayaa in ciidamada cirku ay go'aan ka gaari karaan iska horimaad kasta oo dhex mari kara labada dhinac, waxaana Ankara ay ka cabsi qabtaa in uu gaabsi ku yimaado diyaaradaheeda, gaar ahaan markii laga saaray mashruuca F-35 oo aysan xal u helin F-16 heshiis dagaal ah oo lala galo Mareykanka, taasoo ay ku bedeshay in Gariiga uu helo diyaaradaha Rafale ee ka yimaada Faransiiska iyo sidoo kale F-16 iyo suurtagalnimada F-35 ee Mareykanka, taasoo rogi karta jawigeeda mustaqbalka fog.
Sababta oo ah kartida shakhsi ahaaneed ee labada wadan maahan waxa kaliya ee go'aaminaya suurtagalnimada isku dhac militari. Kan dambe ayaa weli ah suurtagalnimada aragti, laakiin waxay ku xiran tahay dhowr arrimood oo dhiirigelinaya iyo xanibaadda. Arrimaha taagan ee u dhexeeya labada dal ayaa weli ah ujeedo weyn oo la isku hayo, gaar ahaan arrimaha gaaska iyo hubeynta jasiiradaha Aegean iyo ilaa xad arrinta Qubrus, gaar ahaan maadaama ay dhinacyo badani ku xiran tahay amniga qaranka ee labada dal. Wadamada jasiiradahaasi oo Turkiga ku eedeeyo in ay hubeeyeen Gariiga, taasoo ka hor imaaneysa heshiiskii Lausanne 1923-kii iyo Paris Peace 1947-kii, waxa ay ku yaalaan oo keliya kilomitir u jirta dhul weynaha Turkiga. Gaaska laga filayo bariga Mediterranean-ka ayaa noqon doona il muhiim ah oo dhaqaale laga helo, awood iyo mansabka guud ahaan ee gobolka heli doono. Gariiga ayaa sii kordhaya, inkasta oo ay jirto hanjabaado ka imaanaya kaana ay yareeyaan xiisadda u dhexeysa ka hor inta uusan iska horimaadka sii kordhin. Shaki kuma jiro in ka mid ahaanshiyaha labada dal ee NATO ay ka dhigan tahay damaanad qaadka ah in arrimaha dhexdooda aanay sii xumaan, hadday noqoto saameynta isbahaysiga ku leeyahay labada dal iyo haddii ay noqotaba in ay adkaato helidda xulafo iyo ka qaybgal labada dhinaca midkood xaalad dagaal. Dhanka Turkiga, koror kasta oo Gariiga ah waxa uu noqon karaa sabab toos ah oo lagu joojinayo heshiiska F-16 ee Mareykanka, kaas oo ku xisaabtamayo inuu cusbooneysiiyo duulimaadkiisa. Sidoo kale, joogitaanka ciidamada Mareykanka ee dhulka Gariiga una dhow xuduudka Turkiga iyo gaar ahaan jasiiradda Crete waxay niyadjab ku noqon kartaa dagaal kasta oo militari oo dhex mara labada dal. Waxaa laga yaabaa in xaaladaha dhaqaale ay soo mareen labadan wadan dhanka kale iyo qarashka la filayo ee dagaal kasta oo dhex mara iyaga oo ah mid bini'aadan, dhaqaale, militari iyo istiraatiijiyadeed. Dhinaca kale waxaa ka mid ah caqabadaha xulashada militariga. Isku soo wada duubo, inkastoo ay jiraan arrimo badan oo maxalli, gobol iyo caalami ah oo keeni kara in labada dal ay isku dhacaan, haddana qarashka ku baxaya doorashadan, gaar ahaan haddii ay sii dheeraato oo ay sii kordho muddo kadib, iyo sidoo kale xubinnimada labada wadan ee NATO iyo cabsida laga qabo in qolo saddexaad ay soo gasho qadka isku dhaca iyo arrimo kale ayaa ka dhigaya iska horimaad militari ee labada dal mid aan macquul ahayn. Haddaba, hadallada fiiqan iyo kuwa sare ee labada dal ee midba midka kale ku wajahan ayaa la fahmi karaa inay yihiin fariimo gudaha ah oo labada dal ay ku dhow yihiin xuquuqaha muhiimka ah ee labada wadan, iyo sidoo kale fariimaha xoogga ee ku wajahan dhinaca kale si loo baajiyo loona yareeyo suurtagalnimada colaadda marka hore. Si kastaba ha ahaatee, jawiga kacsan ee labada dal, dareenka feelka muranka ka taagan yahay ee u dhexeeya iyo meelaha laga yaabo inay isku dhacaan, gaar ahaan badda Aegean, inay ka gudbaan aagga xiisadda in ay mar walba suuragal tahay, gaar ahaan haddii ay ahayd si aan ula kac ahayn oo aan la qorsheynin halka ay ka timid qiyaasaha aan saxda ahayn, qaladaadka aan la qorsheyn ama horumarka soo noqnoqday ee shaqada garoonka. Si kastaba ha noqotee, khilaafka noocan oo kale ah haddii uu dhaco, weli si degdeg ah ayaa loo xakameyn karaa, sida ku dhacday waayo aragnimadii hore. Dagaal ballaarinta labada wadan ayaa ah mid aan suuragal ahayn mustaqbalka la saadaalin karo, mana jirto caddeyn dhab ah oo hadda lagu saleeyay. Si kastaba ha ahaatee, sii socoshada feelalka muranka dhaliyay ee u dhexeeya labadan wadan, iyada oo aan la helin qaab dhismeedka iyo dariiqyada wadahadalka iyo xalka, ayaa sii jiri kara suurtagalnimada iska horimaadka u dhexeeya Turkiga iyo Gariiga mustaqbalka, gaar ahaan horumarada kale ay saameeyeen sida doorashooyinka iyo gaas laga helay meelaha lagu muransan yahay ama waxa la midka ah. Daawada, fadlan aragtidaada qaybta hoose commentiga inoogu ree. Mahadsanid. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV waa naga intaas. Barnaamijka midka xigeentaan ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.